بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Almumtic fi sharxi Alaajarumiya. Sheekha wuxuu tirinayey mansuubaat alasmaagi. Taasican almunaada. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu lmunaada. Hada kani baabu lmunaada, munaadihi baabkiisii wey, midkii loo yeerayey ama loo dhawaaqayey ama loo nidaynayey. Almunaada munaaduhu khamsatu anwaacin, shan nooc weeyaan. Shanta ka bedelo: almufradu alcalamu, almufradu mufradkii weeye, mufradkii alcalamu ee calamka ahaa, iyo wanakiratu nakiradii weeye, nakiradii almaqsuudatu oo loo qasdayey. Mid walba baa baran doonaa, meeshan ku baran doonaa. Iyo wanakiratu nakiradii weeye, nakiradii hayrulmaqsuudati aan loo qasdayn oo aan loo jeedin iyada, iyo walmudaafu kii la idaafeeyey, iyo walmushabbahu midkii loo ekeysiiyey, bilmudaafi mudaafka loo ekeysiiyey. Intaas waa waxyaabaha loo dhawaaqo wey, shantaasa loo dhawaaqaa: almufradu alcalam, annakiratu almaqsuuda, annakiratu hayru almaqsuuda, iyo walmudaafu, iyo walmushabbahu bilmudaaf. Shantaasa loo dhawaaqaa. Mid walba marka xukunka uu leeyahay xagga icraabtu sheekhu ku sheegay saaxib alajrumiya. Wuxuu ku yidhi: faama almufradu, mufradkii alcalamu ee calamka ahaa, mufradka calamka ah, iyo wanakiratu nakiradii almaqsuudatu ee loo qasdayey, fayubnayaani cala adammi, fayubnayaani waa la binaynayaa, cala adammi dama ayaa lagu binaynayaa, min gayri tanwiinin shaqa la'aan, laba shaqa la'aan. Ayagu waxay ku binaysan yihiin bino, damay ku binaysan yihiin. Oo waxaad leedahay yaa zaydu, yaa rajulu, rajulun bicayni. Marka yaa zaydu yaa rajulu waa mufradun calam iyo annakiratu almaqsuuda, fayubnayaani cala adami min gayri tanwiinin. Lama dhahay yaa zaydun, lama dhahay yaa zaydu, waa qalad dadra. Naxwu yaa zaydu iyo yaa rajulu weeyaan, waa saa mithaali waka. Wathalathatu saddexdii albaaqiyatu ee hartay, saddexda harto waa saddexdee, waa nakiradii hayru maqsuudada ahayd iyo mudaafkii iyo almushabahu bilmudaaf weeye. Wathalathatu saddexdii albaaqiyatu ee hartayna mansuubatun waa la kordhigay, laa hayru nasbi, nasbaha waxaan ahayn, jaa'izan mid bannaan muusan ahaanin. Intaasi waa saaxib alajrumiya sharxii. Marka uu imo asaa ku kala furfuraya, si cajiib u kala furfuray. Wuxuu ku yidhi sheekhu: asharxu usluubu nidaa'i, nidaha usluubkiisa iyo qaabkiisu, min alasaaliibi asaaliibtii iyo qaababka ayay ka mid ahaadeen, asaaliibtii almustakhdamati la adeegsanayey, almustakhdamati la adeegsanayey fii kalaamina alyawmiyi, fii kalaamina hadalkeenna aan u adeegsanaynay, hadalkeennii alyawmiyi ee maalinlaha ah, hadalkeenna maalinlaha ah asaaliibta aan u adeegsanno waxaa ka mid a usluubu nidaa. Soomaaliya xitaa waa la midoo, imaa xaaskaaga u dhawaaqaysaa, wa imaa waxaa u dhawaaqaysaa mataqaanaaye zawjkaaga, wa imaa zawjadaada, wa imaa ilmahaaga, gabadhaada, wiilkaaga, walaalka, dadka kuwa hareeraysan oo dhan, hebelow, heblaayoy, wataasaa. Usluubu nidaa'i min alasaaliibi almustakhdamati fi kalaamina alyawmiyi, liannana maxaa yeelay kathiiran in badan maa nuriidu waxa aan doonayno, kathiiran in badan ayaan nuriidu doonaynaa dheh, liannana anagu kathiiran maa in badan ayaan nuriidu doonaynaa istidcaa'a shaksin, shaksi u yeeridii, liamrin aan ugu yeerno arrin, arrinkaasoo min alumuuri arrimaha ka mid. Fanunaadiihi markaasaan u dhawaaqaynaa, bismihi magaciisaan u dhawaaqaynaa. Fanaquulu waxaan leenahay mathalan tusaale ahaan: yaa zaydu, zaydow. Aw amise nunaadiihi waxaan ugu dhawaaqaynaa bisifatin tilmaan, sifada iyo tilmaantaasoo min sifaatihi sifaatkiisa iyo tilmaantiisa ka mid oo fanaquulu waxaan leenahay: yaa rajulu, ninow aan leenahay. Sheekh wuxuu ku yidhi: wayatakawanu wuu iskaga tegaa usluubu nidaa'i, nidaha usluubkiisa wuxuu iskaga tagaa min shay-ayni laba shay.
Laba shay buu iskaga tagaa, laba shay buu ka unkamaa oo ka iskaga tagaa. Axaduhumaa, labada shay midkood, xarfu nidaa'i, xarafka loo isticmaalaya nidaha wey. Xarfu nidaa'i, nidaha iyo dhawaaqa xarafkiisa wey. Ilaa sideed xaraf baa la gaarsiiyaa shaarixa, laakiin dhowrkaasuu noo sheegay, inta badan macnaha istikhdaamkiisu badan yahay. Wa min axrufi nidaa'i, nidaha iyo dhawaaqa xuruuftiisa ayuu ka mid ahaaday alhamzatu iyo wa ay iyo wayaa iyo wa ayaa iyo wa ayaa. Ay alhamzatu wey, sida azaydun aqbil oo kale wey. Ay wey, sida ay rabbi oo kale, oo bimacnaa yaa rabbi ah, yaa Allah ah. Ama yaa weyo, yaa Allah, yaa Muxammadu iyo wixii lamid ah. Iyo ayaa weeye oo sida ayaa khaafilan tanabbah oo kale adoo yidhi, ayaa khaafilan, war midkaan moog oo halmaansanow, tanabbah, baraarug. Midkaan khaafilka oo wax mooganow, war baraarug. Waa gartay. Hadda azaydun waa mufradkii calamka ahaa, mufradkii calamka ahaa wey, waa arki doonaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: ويتكون, waa iskaga tagaa, usluubu nidaa'i min shay-ayn, axaduhumaa xarfu nidaa'i, wa min axrufi nidaa'i waxaa ka mid ah alhamzatu wa ay wa yaa iyo wa ayaa. Athaani, midka labaad oo iskaga tago usluubka nidaha waxa weeyaan almunaada, midka loo dhawaaqayo. Wa huwa munaaduhu, midka loo dhawaaqayo shanta ah, alismu waa magacii, almatluubu la doonayay, iqbaaluhu soo qaabilitaankiisa, biaxadi alaxrufi, biaxadi axrufi nidaa'i, xuruufu nidaha, xuruufta wax loogu dhawaaqo mid ka mid ah loogu dalbayay inuu soo qaabilo. Wuxuu ku yidhi: huwa isagoo alismu ism weye, isimkii almatluubu la dalbayay, iqbaaluhu iqbaalkiisa inuu ku soo qaabilo oo xaggaaga soo aadaa la dalbayaa. Biaxadi axrufi nidaa'i ayaa lagu dalbayaa, xuruuftii nidaha mid ka mida ayaa lagu dalbayaa oo lagu doonayaa. Sheekh wuxuu ku yidhi marka: walmunaadaa, munaaduhu oo midka loo dhawaaqaya ah. Waxaan idhi munaaduhu shantaa kama baxo: ism calama, nakira maqsuuda ah, nakira hayru maqsuuda ah, mudaaf iyo almushabahu bilmudaaf. Walmunaadaa, midka loo dhawaaqayo, min xaythu icraabuhu wa binaa'uhu nawcaani. Walmunaadaa, midka loo dhawaaqayo, min xaythu icraabuhu, icraabtiisa markaan fiirino xaggeeda, iyo wa binaa'uhu, binihiisa markaan fiirino, mucrab iyo mabni waxa uu noqonayo, nawcaani, laba nooc wey: mabniyun wa mucrabun. Mabniyun mid la bineeyey, iyo wa mucrabun mid la icraabay oo mucrab ahoo icraaban. Waa garta. Awalan almabniyu, awalan marka hore almabniyu, midka mabniga ah, wa huwa mabnigu nawcaani, laba nooc weeyaan. Almufrad alcalamu, mufradkii calamka ahaa, waa mabniyun cala adammi ama yubnaa calaa maa yucrabu, yubnaa calaa maa yucrabu في باب الإعراب، في باب في حالة الرفع، xaalatu rafcaha waxa lagu icraabayay ayaa lagu binaynaya. Wuxuu ku yidhi sheekhu: almufrad alcalamu tacriifuhu, tacriifu almufrad alcalam, mufradku calamka ah tacriifkiisu, huwa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Haddii la soco baabu macrifati calaamaat alicraab markaan joognay, almufrad alcalam wuxuu ahaa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati aw sittati weeyaan. Markaan baabulmunaada joogno iyo baab laa iyo aan joogno, waa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Waa isbedelay soma aragti? Saasaa loo yaqaanaa. Marka jamcii iyo muhanihii iyo jamcii iyo muhanihii, jumuucdii saddexda ahayd iyo muhanihiiba waxay noqonayaan fii baabi almunaada marka la joogo mufrad bay noqonayaan. La soco, mufrad bay noqonayaan. Mar walba waxaa lagu binaynayaa yaa zaydaani, yaa zayduuna. Waxaa lagu binaynayaa mar walbaba wixii lagu icraabi jiray xaalatu rafcada markuu baabu macrifati calaamaat alicraab joogay.
Baa lagu icraabaya, baa lagu binaynaya baan ka wadaa. Huwa ismigii mufradka ahaa oo calamka ahaa, ismkii calamka ahaa, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf weeye. Hore xayfiyaad buu leeyahay isimka mufradko. Marka uu joogo baabulmunaada waa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf iyo baabulaa. Markuu joogo baabulmubtada'i walkhabari waxaa la yihahdaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, waa soo marnay. Markuu joogo baabu macrifati calaamaat alicraab, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati aw asitati. Marka xaysiyaadka ayuu leeyahay, xaysiyaadka ayuu leeyahay. Huwa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Mithaalu qawluhu tacaala yaa aadamu, yaa aadamu, wa qawluhu yaa maryamu, waa mufrad calam. Saa u icraabaysaa maxaa leedahay? Yaa xarfu nidaa'in maa naaba adcuu mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Zaydu ama aadamu, aadamu munaadaa mabniyun cala adammi fi maxalli nasbin, mabniyun cala adammi fi maxalli nasbin. Waxaa leedahay yaa waa xarfu nidaa'in mabniyun cala asukuuni laa maxala lahu min alicraab maa naaba adcuu. Oo ya'daani waxay beddel ka tahay bay leeyihiin nuxaadu adcuu oo ficil ah, ficil mudaarica oo adcuu ah ayay beddel ka tahay, naa'ib ka tahay. Ficilkii iyo faacilkiisi baa maqan meeshan. Waxa yaalana mafcuul ahaan buu u haystaayo. Waxaan leenahay mabniyun cala adammi fii maxalli nasbin munaada baan leenahay, waa midka loo dhawaaqay oo nidaha uu ku duldhacayo wey. Waa kaasa yaa Zayd, yaa aadamu wa yaa maryamu. Icraabuhu wuxuu ku yidhi yaa xarfu nidaa'in wa aadamuna munaada mabniyun cala adammi liannahu mufradun calamun buu ku yidhi, kusoo gagaabiyey. Warka almunaada annakiratu almaqsuudatu, munaadihii nakirada maqsuudada ah waa kii labaad oo mabniga asan ah. Tacriifuhaa, tacriifu annakiratu almaqsuuda waxa weeyaan hiya iyado allatii tii weye yuqsadu loo qasdayey binidaa'ihaa dhawaaqitaankeeda sababtii loogu qasdayey mucayanun mid mucayana oo la yaqaano, rajul mucayana ayaa waxaad leedahay yaa rajulu ninow, war ninkaasow, nin la yaqaano wey. Mithaaluhaa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalama yaa ghulaamu. Cabdullahi bni Cabbaas ama wiilkiisii, wiilkii u ahaa adeerka hooyadii u qabay Musulaym, wiilkeedii mataqaanaa Abu Salama, waatuu lahaa yaa ghulaamu, ghulaamow, sami illaaha, alla xus, sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika. Tarbiyada nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, ilmihiisa ma ahayd, wuxuu tarbiyeynayay xaaska uu qabo, wiilka uu wiilkay dhashay. Yaa ghulaamu, ghulaamow, wiil yahow, hee, sami illaaha. Marka yaa ghulaamu, ghulaam hadda waa nakiro, laakiin waa nakiratun maqsuudatun. Nabiga ghulaam oo dhan u yeeri maayee, wiilka hor fadhiyu u yeerayaa. Marka waa ghulaam maqsuud ah oo loola jeedo, nakiraba ha ahaado, laakiin waa nakiro maqsuudo ah oo loo jeedo wey. See loo icraabaya iyadana? Icraabuha wuxuu ku yidhi yaa xarfu nidaa'in, sidii kale ku icraab, mabniya cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab maa naaba adcuu. Ghulaamu munaadaa mabniyun cala adammi fi maxalli nasbin baad leedahay. يا غلام، يا حرف نداء، غلامنا منادى مبني على الضم لأنه نكرة مقصودة بكير وكون راعي تعليم. وحوك لو كيري شيخه المنادى مناديه المعرب الإعرابي وهو ثلاثة أنواع، سدح نوع. المنادى المعرب وثلاثة أنواع. النكرة غير المقصودة، نكرة دي أن لو قصدين، waxay yidhaahdaan ka qowli alacmaa oo kale, ninkii indhaha lahaa hadalkiisa uu yidhi yaa rajulan khud biyadii, ninow, nin un sifatu rajul nin ay ku sifaysan tahay ayaan u yeerayaa gacanta i qabo, yaan meelaha ku dhicin. Muxuu ka ixtiraasayaa dee dumarkii iyo wixii. Marka wakaa wuxuu ku yidhi annakiratu hayru lmaqsuudati, nakiradii hayru maqsuudada ahayd oo aan loo qasdaynin oo loo jeedin. Tacriifuhaa hiya iyadoo allatii tii way yuqsadu loo qasdayo binidaa'ihaa Nakiradaasi u dhawaaqideeda sababteeda loogu qasdayo mucayanun mid mucayana. Bale hiya iyadoo ti allatii tii weynay laa yuqsadu aan loo qasdayn binidaa'ihaa iyada dhawaaqitaankeeda aan loogu qasdaynin mucayanun mid mucayana. Bale tashmalu waxay shamlinaysaa kulla fardin fardi kasta mid kasta oo tadullu ay kutusaysaa calayhi dushiisa, rajul walba oo sifatu rajul leh ayay kutusaysaa wey. Mithaaluha qowlu lwaacid, ninka waacidka oo mimbarka saaran hadalkiisa oo kale uu leeyahay yaa khaafilan tanabbah buu yidhi. Yaa khaafilan, marka hal qof oo ghaafila uma qasdayo, wuxuu u qasdayaa qof walba oo sifatu lghafla ay ku sugan tahay wey. Yaa khaafilan, yaa xarfu nidaa'in mabniy cala sukuuni laa maxala laha min alicraab maa naaba adcuu. Khaafilan waxaad leedahay munaadaa mansuub وعلامة نصبه منادى منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره لأنه نكرة غير مقصودة. إعرابها وحكي يا غافلا، يا حرف نداء، غافلا منادى منصوب لأنه نكرة غير مقصودة. المنادى المضاف، مناديه مضاف كأها لإضافة، تعريفه هو أصل الذي كيوي يتكون إسكيتجي من اسمين لبا اسم، ثانيهما لبدا اسم متك لبات مجرور ومثل هوست دائما ولقي بوا الهوست ومضاف مضاف إليه. مثاله نحو قوله تعالى، مثاله متصاله حويان قوله تعالى الله هذا الكسو يا أهل الكتاب، قرآن كأب يا حرف نداء مبني على السكون لا محل له من الإعراب ما ناب أدعو. أهل منادى منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة على آخر، أهل مضاف، الكتاب مضاف إليه ويان. وقوله يا قومنا، يا حرف النداء مبني على السكون لا محل له من الإعراب ما ناب أدعو. قوم منادى منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره، قوم مضاف ونا ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع، مبني ضمير متصل مبني على السكون في محل جر لأنه حويان لبضبة ومضاف ومنادى مضاف. إعرابه يا حرف نداء، أهل منادى منصوب لأنه مضاف مضاف، الكتاب مضاف إليه. كان سدحاد ومعرب وحوية المنادى المشبه بالمضاف، المنادى مثل لو يري مناديه المشبه لو أكيسي بالمضاف، مضاف معها لكن المشبه بالمضاف بل هذا أسان لو قيحدون. تعريفه تعريف كيسي قيحدي وحويان هو أسوه ما الذي كيوي اتصل به ولا حرص شيء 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 قاسو من تمام معناه معنيه سمد ميسر يا أح شيء ولا حرص sida mudaafkaba mudaaf ilayhi macnihiisa uu dhammaystiro shay mudaaf ilayhiga oo kale macnihiisa uusan ka maarmi karin ayaa la xiriirsaday, laakiin mudaaf ma aha xaqiiqa ah. Tusaale, yaa taalican jabal, yaa taalican, yaa taalican iljabala, yaa taalican midka fananayow ama fuulayow ama korayow aljabala. Hadda haddaan idhahdo yaa taalican midka korayow lama fahmayo, qof ifahmaya male. Laakiin aljabala haddaan raaciyo dee qof yacni buurtaa fananaya oo koraya ayaa inaan u yeerayaa la fahmaya. Marka aljabala maanta ma aha mudaafu ilayhi ma aha, laakiin waa shay sida mudaafu ilayhiga uusan mudaafka uga maarmin, uusan uga maarmin shayga ka horreeya. Huwa matasala shayun, huwa matasala bihi shayun min tamaami macnaahu, macnihiisu dhammaystiraya. Waa la fahmay. يا طالعا الجبل، يا طالعا الجبل، يا حرف نداء مبني على السكون لا محل لها من الإعراب ما ناب أدعو. طالعا منادى منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره، وهو اسم فاعل يرفع الفاعل وينصب المفعول، وفاعله ضمير مستتر فيه تقديره هو يعود على الزيد أما يعود على الشخص. الجبل مفعول به منصوب على نصبه فتحة ظاهرة على آخره. وكا إعرابه يا حرف نداء طالعا منادا منصوب لأنه شبيه بالمضاف، وهو وصف يعمل وهو يصف وصف وصف هذا مغشوة اسم فاعلك اسم مفعولك الصفة مشبهة أفعال تفضيلك Ma arkaysaayey wakaasa. Wa huwa asaguna wasfun, waa wasfi, waa ism faacil wey. Yacmalu uu camal falayaa camala ficlihi, ficilkiisa camalfalkiisa oo kale ayuu camal falayaa, ka camala ficlihi wey. Maxaa laga wadaa yacmalu camala ficlihi? Yacni ficilkii fiiri hadda, talaca ayuu ahaa, talaca Muxammadun aljabala aduu yiri oo kale. Talaca waa ficil maadi, Muxameduna waa faacilkii, aljabalana mafcuulkii weeyaan. Marka isim ficilkani, ism faacilkan taalic, taalic ism faacilka sarfigan ku baran doonaaye, taalic oo calaa wasni faacil, maadaama uu ka yimid facala uu ka yimidoo talaca uu ka yimid, waxaan leenahay waa ismu faacilin yacmalu camala ficlihi, ficilkiisa si u camal fali jiro uu camal falayaayo. Ficilkii hadduu ficil iyo mafcuul qaadan jiray, ficil iyo mafcuul buu asana qaadanaya. Hadduu ficilkiisii faacil keliya ku gaabsan jiray, faacil buu ku gaabsanaya. Sida mathalan Muxamed, dhahaba Muxammadun. Hadda dhahaba Muxammadun waa ficil laazim ah wey, faacilkaasuu ku gaabsaday. Marka aan sheegaya maxaan leeyahay? Muxammadun dhaahibun huwa, bas dhaahibun huwa. Laakiin markaan talaca sheegaya waxaan leeyahay taalican jabalan huwa ayaa ku qadaran meesha. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka wahuwa wasfigii, wa huwa taalicanta wasfun waa wasfi, yacmalu waa camal falaya, camala ficlihi ficilkiisa camalfalkiisoo kaloo camal falaya. Fakaannaka waaba adiga oo qulta yidhi yatlucu, ficil mudaaricu sheekh ka binayay, yatlucu aljabala, yatlucu waa taalacanayaayo, waa korayaayo, waa fananayaa aljabala. Aljabala mafcuulun bihi mansuubun weeye. Markaas saas adoo yiri oo kale weeyaan. Waxaan jeclaa inaan ku daro, laakiin xoogaa intaa casharkaasa noogu ekaado insha Allah. Wallahu subxana watacaala aclam.